Maamulka gobolka Buuhoodle oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Buuhoodle baryahan baa waday wadahadalka laba beelood oo walaala ah oo wadadega gobolka Buuhoodle oo shir uga socday muddo 3 maalmooda magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Buuhoodle. Shirkan oo maanta soo gebagaboobay ayaa odayaashii waxgaradka labada arda ay ku heshiiyeen inay kala gurtaan wixii magaca ah ay labada beelood dhex yaalla, wayna ka heshiiyeen. Ugu horreynna odayaashii waxgaradka ayaa dhammaantoodba halkaas ka sheegay inay dadka deegaankan uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed ee loo soo dhoweeyey iyo weliba sidii wanaagsaneed ay u heshiiyeen.
Laba ardaa ayaa halkan galabta arrimahoodii ku soo gebagaboobay. Labadaa ardaa xisaabo fara badan baa ka dhexeeyey oo ay ku jiraan dilal qurbaha iyo dhaawacyo iyo tuhumo la ysugu qabay rag dhintay oo laga wada hadlay. Marka waxaannu u sheegaynaa bulshadii aanu wakiilka ka nahayna, odayaashu ka ahayn, iyo dhammaanba dadka reer Buuhoodle, waxaannu u sheegaynaa arrimihii aanu isugu nimi, labadaa arda aanu isugu nimi, wixii tuhun lahaa ee aanu tuhun ku soconaynay ee dhiig laba nin oo aanu daba wadnay annagu haddaanu nahay Alla Magan Xasan, aanu qoladan Behidoor aanu ku tuhunsanayn, waxaanu ka qaadanay sida sharcigu inoo jideeyey. Dhaar baanu ka qaadanay, waana ku qanacnay dhaartaas oo dee Ilaahay baa soo rogay in lagu kala baxo oo waanu ku qanacnay. Taasi waa warbixin. Waxaa intaa raacayey saddex arrin oo kale. Laba waxay ahaayeen qoomo labada dhinac ka soo kala jeeda. Qoonna annagaa lahayn oo Alla Magan Xasana, qoonna waxaa lahaa waxay saadeenoo Behidoora. Way xaqnaayeen iyagana. Wixii aanu galabta laysi siiyeyna halkan waa laysugu dhiibay. Horena waxbaa loo kala qaadqaatay, iminkana baaqiyaa jira, ballan iyo muddaa laga qaatay.
Oo nabadgelyadii ka wada hadlayay, wixii ku kala maqnaana ku kala guranayey, oo qolana gogosha dhigtay, qolana u timi, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Ilaah baa mahadlee. Qolada soo ajiibtay iyo qolada gogosha dhigtay labadaba uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay khayr in Ilaahay xasanaadka uu ugu dalo miisaanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka Nasteex Maxamed waa u mahad celinayaa isagana oo sukaanka iyo abaabulka iyo qabanqaabada lahaa.
Iyo qoomihiiba way ka heshiiyeen. Gacan fiican ka geystay badhasaabka gobolka Nasteex Maxamed Cabdille, aad iyo aad uu mahadsan yahay.
Taa ayaannu ka shaacinaynaa. Waxaannu shaacinaynaa in aannu nabadgelyo buura ah ku heshinno qaadannay, saxnayna xisaaba iskaga kaayo jirjirayna ay maanta halkaa shir socday 3 maalmood aanu ku soo gebagabaynay, wax kastoo aanu ku kala tabanaynayna ku dhammaysannay.
Tahay ay isla qaateen inuu guri walba iyo qoys walba uu galo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Annaga oo ka soo jeedna degmada Qorlugud, si fiican oo nabadgelyo ah oo sharafa bay noogu dhammaadeen.
Waxaannu maanta halkan goobjoog ka wadanahay arrintaa nabadgelyada ee sida wacan ee gobonnimada le ay u dhammeeyeen odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood.
Si weyn buu meeshii uga howlgalay, dadkuna waa ogol yahay xooggiisu, caawimo weynna waa u baahan yahay. Annagana si aad iyo aad mugule buu noola shaqeeyey. Waana nin dhallinyaraah oo maskaxdiisu furan tahay oo soo jeedo oo degaanka iyo dadku wuxuu isu yahayba si wanaagsan ugu qanacsan. Waxaanu leenahay halala shaqeeyo.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in nabadgelyadu ay tahay wax meel looga soo wada jeedo, bulshadana ka dhexeeya.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Arrintan mudday soo socotay, waxa weeye dee muddo dhowr iyo 30 sana ah bay xaajooyinkan qaybi dhaceen. Ninkii la magacaabay ee madaxweynuhu ii magacaabay gobolka ayaan ballan qaaday inaan xaajooyinkan dhowr iyo 30-ka sano taagnaa inaan wax ka qaban doono oo dhammayn doono, oo si suluxa oo wanaag leh oo nabadgelyaa oo isbeerxaadha inaan ku dhammayn doono, insha Allah. Waxa weeye wixii dambe harsanna sidaasaanu ku dhammayn doonaa ee gobolka dhammaan beelaha degan ay kala tirsanayaan. Waxa weeye Ilaahay baa nagu asturay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha igu garab istaagay, keligay kama shaqeeyeen.
Haddii odayaashan halkan fadhiya ee labada beeloodaba aysan igu garab istaagin, may timaadeen maanta halkaa. Aqwaasha iyo caaqilada iyo dhallinyarada iyo dhammaan cid kastoo arrintaa igala shaqaysa uga mahad celinayaa, uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna arrinta nagala qayb qaatay, iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Alxamdulilah, anigana waajibkaygii bay ahayd ina waana ku sii dari doonaa intaa in ka badan.
Kan ayaa doorka ugu ballaaran waxaa ku lahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo u soo wakiishay maamulka gobolka Buuhoodle heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ee wada dega gobolka Buuhoodle. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.